Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tusaalaha 43 lagu dhuftay 21 waxay la mid tahay ayaan rabnaa inaan soo saarno oo ka shaqeyno xisaabtan. Marka waxaan leenahay 43 lagu dhuftay 21, hadda ma naqaan inta ay tahay, laakiin markaan ka shaqeyno ayaan soo saaraynaa jawaabta haddii aan la idmo. Waxaan leenahay ila soco aabo. Waxaan leeyahay 4 iyo 3. Afartu waa maxay? Waa tobanley. Saddexduna waa kowley. 43 xisaabtaas maxay tahay? Waa tobanley. Laba god xisaabta markay tahay maxay tahay? Tobanley. Tobanku tobanleydu maxay ku noqotay? Laba god bay noqotay. Hadday hal noqon lahayd maxay noqon lahayd? Kowley. Marka afartu waa maxay? Waa tobanley. Saddexduna waa kowley. Hagaag. 2 1 21. Labadu waa maxay? Tobanley. Kowduna waa kowley. Marka 43 oo hoosteeda lagu qoray 21 ama 21 oo korkeeda lagu qoray 43. Hoosta ayaan ka xariiqnay. Xisaabtan nooca ay tahay lama yaqaan, inaan u samaynaa calaamadda. Markaa kadib ayaan waxaan ogaanaynaa xisaabtan nooca ay tahay. Lagu dhuftay. Marka waxaan leenahay 43 oo lagu dhuftay 21, calaamadda ku dhufashaan u samaynay, hoosna waa ka xariiqnay. Hadda xisaabtii sida looga shaqayn lahaa ayaan u qornay, wayna u diyaarsan tahay, laakiin xisaabtii kama aanan shaqayn. Hadda ayay shaqadu bilaabanaysaa. Waxaan leenahay kow, stepka koowaad waxaan ka bilaabaynaa, leenahay 1 oo lagu dhuftay 3. 1 marka lagu dhufto 3 maxay la mid tahay? 1 marka lagu dhufto 3 waxay la mid tahay 3. Hagaag. Haddana waxaan leenahay 1 oo lagu dhuftay 4. 1 marka lagu dhufto 4 maxay la mid tahay? 4 bay la mid tahay. Okay, hagaag. Waxaan leenahay haddana dhinaca kale ayaan u gudbaynaa. 2 oo lagu dhuftay 3. 2 marka lagu dhufto 3 maxay la mid tahay? 2 lagu dhuftay 3 waxay la mid tahay 6. Hagaag. Haddaba 2 oo lagu dhuftay 4 maxay la mid tahay? 2 lagu dhuftay 4 waxay la mid tahay 8. Haye, marka waxaan sameynaynaa hoosta ayaan ka xariiqaynaa xisaabta. Xisaabta marka hore ku dhufash ahaan baa uga shaqeynaynaa, haddeerna maxaan uga shaqeynaynaa ku dar ahaan, oo calaamadda ku darta ayaan u sameynaynaa. Haye, marka waxaan sameynaynaa ku dar ahaan maadaama uga shaqeynayno waa inaan ka bilownaa dhinacan. Waxaan leenahay 3 ayada maxaa ka hooseeya lagu daraa? Wax lagu daraa ma haysato. Marka saddexdeeda ayaad hoos sideeda usoo qoraynaa hoos ahaan. Waxaan leenahay 4 oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 4 markii 6 lagu daro waxay la mid tahay 10. Tobanka maxaan qoran jirnay markii ay noqoto? Eber ayaan qoran jirnay. Halkana waan qaadan jirnay. Oo halka xaggee u qaadanaynaa? Waxaan u qaadanaynaa dhanka sideedda, oo sideedda ayaan ku daraynaa. Sideedda ayaan waxaan ku daraynaa hal, maxay noqonaysaa? 9. Hagaag. Marka xisaabta aan hadda barannay waxa ay noqotay 9 ama inoo soo baxday 9 0 3. Marka markii la akhrinayo maxay noqonaysaa? 903, 903, 903. Marka aan kor ku laabanno, 43 lagu dhuftay 21 waxa ay la mid tahay, hadda waan helnay, waa inaan ku qornaa. Marka 43 lagu dhuftay 21 waxay la mid tahay 903. Jawaabtii aan helnay maxay noqotay? 903. Hagaag, waad baratay, weynow aabo.